Doorasho qof iyo coda waan rabnaa. Wax badan baa ka horeeya.
Mr President, waa maqlaysaa, shicibka caadigaa way fahamsan yihiin in doorashadan qof iyo codkaa la qaylinaysaa slogan inaanay ku shaqaynin. Wax badana ka horeey. Bal ninkan shicibkaa ha ku fahamsiiyo maxaa ka horeeya.
Koob in la sameeyaa ka horeeya, aqoonsiga dadka in la sameeyaa ka horeeya, guddiga doorashadaa ka horeeya.
Zero. Waxaas waxaa ka horeeya dastuur dadweynaha la hordhigay oo kala cadeeya awoodda gobolada iyo dowladda siday u kala leeyihin. Haddii kale cayaartu waxay noqonaysaa mid bilaa xeera sida hadda ku socoto. Waa sida kubadda cagtoo kaleetoo tirid 50 kooxood kusii daaya garoonka, 50 kubadood sita oo intaasoo goolal kale midii rabto meesha rabto ha u laado. Soomaalida waxa haysta maamul goboleed kusheegyadu waa waxaa mid walbaa meel uu xirtay, waa gangster yaroo meel u xiran tahay oo asagu iska leeyahay, dadweynahana wax shaqay ku leeyihin male. Markuu rabana inuu rabo la qaataa, inuu ka tagana ma ogola. Saa waxaas loogu wareerin, xeer uu sameeya baasho Maraykanka iyo dowladaha kale kaga dayda. Dowlad goboleedyadu ha noqdeen presaps iyo governor, ka daaya madaxweynayaasha faraha badan. Asalaamu calaykum waraxmat.